Qaar ka mid ah dadkii ay hantidoodu kaga gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa maayirka caasimadda Hargeysa ka codsaday inuu ka guro qashin ay sheegeen inuu yaallo goobo ay ka furteen ganacsiyo yaryar. Dadkani ganacsiga yaryar ka furtay suuqa Waaheen ee fariinta u dirayay maayirka caasimadda Hargeysa ayaa sidoo kale sheegay in haddii qashinka laga guri waayo ay ka dhalan karaan xanuuno, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Awal bay sariibad ku joogteen, dabad fadhidaynu ahayn, ha yeeshee waa la sinmay. Imanka iyadna waxaanu jecel lahay inaannu dooxaana qaadanaya daadku halka taaggaa baanu ku soo dugukuuray, in meesha taagga aheen guban inta waxna ama meel nala orarayo ama meel nala siinayo ama meelahayaga naloo dhisayo aanu ku sugno, in nalaga hagaajiyo qashinkan aanu hor fadhihi kari weynay. Qashin waxa yaalla haddaa lagu rooyay sekada aan guban hor yaal lagu soo tuulay, lagana daba imanin, dowladdana u muuqanoo halkaa la xaadhaayo ka yara haddii lay huluul ku jirta. Marka waxaanu doonaynaa in naloo yimaado, cidna naloo soo diro, nalagala guro.
Maayar, inaad naga xadha xashiishka. De waxaan idhi ina mooga ma oga. De waxaan kuri ber horu xaadhi lahaa bay aniga ila tahay. Ee de waxaan u malaynaya inaan ogeyn. Markaa waxaanu doonaynaa, maayar, inaad naga xaadho xashiishka ood halkan aanu ku meeshan aanu ku iibinaa. Qoladan guban baanu nahay, halkan aanu ku iibinaa. Xashiishkii oo dhan baa laysku kaya keenay. Waxaanu dee rabnaa bilfadli inaad dee naga xaadho xashiishka. Waxaan u malaynayaa dee haddaad ogtay beraad naga xaadh lahayd baan u malaynayaa.
Oo Waaheen dhexdiisa fooqan ma Cabdiqase waxa weeye, waxaa arkaysaa waa xashiish. Halkana waa tan alaabtii lagu iibinaya, hilibkii waa kaa, qudraddii waa kuwa, dadku waa wada afxidhan yihiin. Waxa weeye dadka may ahayn suuqa in lagu sii daayo iyagoo waxaan kuuri aan xashiishka laga qaadin. Halkaa waxaa laga sameeyey khayral mas-uulnimo. Waxa weeyaan wax la iibinayo la cunayo intaa xashiishkii isu jira sheekiyo shaahid laguma arag. Waxay ahayd in amba suuqu sidii u kala xidhnaado oo dadku bacadkoodii meeraystaan, amba in meelaha la degayo xashiishka lagu horraysiiyo laga qaadaabay ahayd.
Halkana la iskugu keenay. Markaa mayr, waxaan kaa codsanaynaa inaad xashiishka naga gurtid baan kaa codsanaynaa. Waad igaa shaqaynaya, magaaladii kaleba ka guraya. Magaalada kale imika way xidhantay, laakiin se imika intan halkii lagu shaqaysanayay, lagu ganacsanayay weeyaan. Halkaasaanu fadhinaa. Waxaan kuri qarmuunka waxa ma iibsan karayno, dhaskii, qarmuunkii, qashinkii, kii waxaan kuri qurunkii oo dhan baa la iskugu keenay, ilaa xashiishadii lasoo xaray habeenkii waa la iskugu wada keenay.
Waxaanu doonaa, maayran, kaa codsanaynaa meesha quruntay inaad naga hagaajiso. Way quruntay, bisad baa lanoo keenay, cad qurn baa lanoo keenay. Halkan waxaan ku iibiyaa sariibada gubasha sakadan gubatay horteeda. Inay degdeg inoo soo gaadhaan maayar u baahannahay.
Waxaanu ka cabanaynaa qurunkaa kii dumay ee gubtay ee koonahaasina lagu xidhay, iyo kii magaalada oo dhanta laga soo xadhay halkaana loogu soo tuulay, iyo ka imika lagu tuuraya qiilba loo haynin. Dee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, dowladda hoose noo eegto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.